Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay mar kale iyo barnaamijka dadka caanka ka ah ama baraha bulshada isticmaala oonu maalinba mid idin horkeeno, qof cusub, qof saameyn ku leh. Caawa barnaamijka waxaa iigu marti ah Nasriin, waa gabadh isticmaasha barta TikTok. Kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadkadii samaysa.
Okay, taarikh nololeedkaaga, maadaama waad maanta waraysi usoo fadhiisatay dadkaagii iyo taageerayaashaadii inaad isbarto.
Okay. Horta taageerayaashada waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Xagee ku
Intaad taageerteen waad ku mahadsantihiin, intay igu soo socotaana waad mahadsantihiin. Taarikh nololeedkaygu waa Hargeysa. Anuga Somaliland baan ahay, Somaliland baan ku dhashtay. Dee taarikh nololeedkaasuu ka bilaabmay, dhinacna ugama bixin.
Ka waran saameynta TikTok ama baraha bulshada?
Wallahi horta saameyn TikTok horta wax walbaad kala kulmaysaa. Laakiin sida anigu horta dad caayana ma arag, dad dhaliila ma arag. In jecel baan haystaa.
Inku jecel baad haysataa. Dhinaca xidhiidhadii jacaylka sida isku tihiin?
Wallahi xidhiidhadii jacaylka kulli dee horta xidhiidh waa la sameynaya.
Single baa tahay mise hooyaa tahay?
Ma single mother baan ahay.
Single mother baa tahay. Marka halkaa awlaad baa ka muuqata.
Ha.
Sax. Sidaad isku tihiin marka xidhiidhadaas iyo xagga noloshaas?
Kulli dee horta qofka hadduu ku dhaha xidhiidh ma lihid, waa been. Xidhiidh waan leeyahay. Laakiinse baraha bulshada ma keeno.
Baraha bulshada ma keenti?
Ha.
Ka waran?
Weli qarsoon yahay.
Wuu ku qarsan yahay.
Ha.
Waayo, maxaad u keeni?
May, baraha bulshada lama keeno.
Lama
Waayo dadkii hore ayaan ku taamilo qaadanaysaa maaha.
Ku taamilo qaadanaysaa.
Marka waxaa inaad qarsataa fiican.
Waxaa inaad qarsato, private baad ka dhigatay. Okay. Ka waran dhinaca shaqadaada iyo horta shaqa aan TikTok ahayn waad qabataa, filmaan baad codeysaa. Saameyn ma kugu yeeshaan filmaantaad codeysaa?
Kulli ha, qaarkood. Way ku yeeshaan.
Weli wax ku dhalila ma aragti ama ku amaana?
Yacni filmaanta?
Filmaanta.
Ha, qaar dhalilana waa arkay oo igu dhahdo codkaaga maba daawan karnaba, iisoo qora commentigayga soo qora. Ama inanta codkeedaaba nagu dhacayba, qaar isoo amaan igu dhahdo codkaagan daawanaana waan arkay.
Sax, codadka waa la bedbedelaa.
Ha.
Imse qof aad u hadashaa?
Horta codkayga caadiga dee qof anigoo kalaaba nagu hadlaa. Islaanna waanu hadlaa, jiiq hadday noqotona waan hadlaa, ilma yar.
Hadda codka islaanta mana maqashiin kartaa? Filmaanta way iska waaye badan yihiin oo dee marka marxaladdaa lagu jiro dee waayo badan baa la maraa. Codadka hadda islaanta.
Codka islaanta diyaar u tacaawa inaad dhegeysato?
Codkaa islaanta diyaar baan u ah.
Okay, codka islaanta inkastoo dayga lumaba marka kasoo baxa shaqada.
Markaad kasoo baxdo shaqada.
Ah, laakiin isku dayaya.
Kolley Wax waad xasuusanaysaa baan u malaynayaa, waayo codkaaga caadigaa dadka daawada ee ku xidhan musalsalada Astaan way arkayaan oo way garanayaan. Markaba wejigaas iyo codka waa la isku keenayaa. Laakiin codkii islaanta waa gaar.
Waa gaar isaga.
Waa gaar oo waa bedelan yahay dee. Waa cod bedelan. Hay, markaas codkaana yar maqashay.
Codkaas okay. Hooyo, hooyo, maxaad qabanaysaa? Madii timaado waan ku sugaye. Waa saas oo kale, waa saas oo kale.
Waxyaabo saameyn ma kugu yeelataa?
Codadka?
Codadkaad bedbedelayso.
May, wax dhibaataa yacni iguma yeeshaa, may.
Weli TikTok ma kusoo bandhigta?
Ma codkayga caadiga baan soo bandhigay, laakiin labada kale maan soo bandhigay. Anigoo codaynaya waan soo dhigay.
Adigoo codaynayaad soo dhigtay. Ma isku dayday weli inaad keento xagga labada cod ee Qarsoon.
kale? May, weli iskuma day.
Weli iskuma dayin. Muddo intee leeg baad ku dhex jirtay?
Codaynta?
Ha.
Wallahi in badan, ilaa 18-kii bishii 10aad ilaa imika.
Ilaa imika waad Ku dhex jirtaa, waad wadaa.
wadnaa.
Social media maxaad is leedahay way kaaga qorshaysan yihiin, ma inaad kusii jirto mise inaad ka baxdo?
Social mediaha may, horta imika waxaa islee kusii yara jir.
Kusii yara jir. Muddo intee leeg?
Adigu dee kolley muddo ma qabsanayo, laakiin ku yara jir baan isleeyahay.
Xoogaa inaad ku dhex jirto.
Haa, waa yara xiiseynaya.
Weli xiisihiisu ma dhammaanin, waa socdaa. Applicationo kale ma ka isticmaashaa?
Dee yacni oo mediaha?
Media, ha.
Dee WhatsApp mise Facebook?
WhatsApp isagu waa
Snap.
Isaga waa la garanaya.
Sharci baa ka yaalo, waa la isticmaalaa. May Instagram, YouTube?
Instagram waan ka isticmaala, laakiin YouTube weli kama isticmaalin. Instagram waan ka isticmaalaa, Snap waan ka isticmaalaa, laakiin weli YouTube-ka xaggiisa uma dhaqaaqin.
Ma ku tala jirtaa?
Waan ku tala jiraa.
Inaad samayso. Nolosha hooyanimada iyo shaqada, saddex shaqaad haysaa, iyo shaqada TikTok, Sidaba waqtigu kuugu saamaxay inaad isku keento?
Ha. Haya. Wallaahi shaqadeeda gaarkaa waan tagaa, ta hooyanimona waan fuliyaa, oo iyadana halkeeda waan uga soo baxaa. Ta TikTokana marmar baan dhex raaciyaa.
Marmar baad dhex raacaysaa.
Iyada kuma badni.
Kuma badni.
Laakiin labada kalaan ka fuliyaa.
Waqti intee leeg bay kaa cuntaa?
TikTok?
Intaas aad isku qabanayso.
Wallaahi horta dee marka aan shaqada tegayo iyo adu maalin oo dhan way iga qaadataa labada shaqada hooyanimo iyo shaqadeeda caadiga ah. Waqtigayga o dhan iga qababa.
Waqtigaa ku dhan iga qaba.
Ha, wax kale sano haleela way adkaataaba.
Dumarku kala karti badan baa la dhahaa. Way adag tahay hooyo social media ku jirta, haddana shaqaynaysaa,
haddana shaqaysanaysa, haddana ubadkii,
haddana shaqada social media, haddana ubadkii. Way yeeneeneen, way yartaa.
Waar.
Saameyn intee leeg bay kugu yeelataa inaad intaasoo dhan adigoo isku soo wada qabanaya ay kugu keeni karto?
Saameyn, wallaahi horta saameyn saa u xoogay kuma yeelato, waayo dee niyadda waxaan ka dhaadhiciyey waad isku qaban karaysaa.
Waad isku qaban karaysaa. Noloshaada maxay ka bedeshay social media?
Social media marka ku jiro?
Muxuu ka bedelay intii aad dee ku jirtay, si aad iminka dee baraha bulshada isticmaasho iyo dee markii hore?
Wallaahi dee horta Isbedel waxaad unbad ku yeelanaysaa dee taageerayaal iyo dadaas baranaysaana cusub unbad ka helaysaa media, laakiinse dee wax kale isugu faa'iido weli kama keeni.
isbedel. Wax kale kama keeni. Dhaqaale ma ka samaysa?
May, weli kama samayn.
Waxba kama samayn. Ku rajo weyntii?
Ku rajo weyn ka sameeya.
Inaad ka samayso.
Ha.
Maadaama dee shaqooyinku dee ay social media la yidhi dee dad badani ay dhaqaale ka sameeyaan. Okay, mawjadaha TikTok maxaad kala socotaa?
Mawjadaha TikTok de kolley waad garanaysaa TikTok oo de wixii dhacaa way dhex yaalaan, wixii magaalo ka dhacaa dhinac walba Way yaalaan.
way yaalaan.
Oo daqiiqadaad ku ogaanaysaa inay halkaa maanta wax ka dhaceen waad ogaanaysaa.
Mawjadaha maxaad ka odhan lahayd?
Mawjadahan wallahi horta waxaan kula lahaa baryahan dambe horta way sii xumaanaysaa. Baryahan dambe way sii xumaanaysaa, hala aayaro ayaan odhan lahaa.
Ayaad odhan lahayd. Kolley dee qof walba siduu u isticmaalo.
Ha.
Maxaad kusoo gudbisaa?
Horta anigu TikTok marka soo gelayo, anigu si caadiyan baan usoo galaa. Kulli dee dadku caan qofbooda sibuu ku noqdaa. Dad baa qaawani kusoo gelaya, dad baa isluxaya, laakiin anigu xoogna iskuma soo luxo. Yacni waan soo yaraa hal video wax baa iska soo dhigtaa, ambaana wax codaynayaan soo dhigaa, amba dee anigoo hawsha guriga waxaas.
Sax. Maxaa kaaga qorshaysan?
Mediaha wallaahi dee waxaan isleeyahay horta bal ka gungaadh.
Kan ku gaadh in badan si in yar.
Maya, xoogaa horta ku yara soco baan isleeyahay bal. Waayo in shaqadan hooyanimada weydiinaysay iyo shaqadeeda caadigaaba marka hore aan wadan jiray. TikTok imika wax badan ma isticmaalo. Waa sanadkii 2022-kii wixii ka dambeeyay baan bilaabay.
Ayaad bilowday.
Ha. Marka alxamdulilah taageerayaal badanna waan haystaa iyo dad i jecel.
Iyo dadku jecel, maasha Allah.
Waxaa leeyahay halkiina kasii wada.
Maanta haddii lagu dhaho Nasriin, taageerayaashaadu followerskii bay kaala laabanayaan, noloshaada markaad qiyaasto sidee isku bedeli lahayd ama sidaad noqon
Alla taas waa tacabdara, taas igu ridaysaa, wadnahaad ridaysaa, taasi tacabdara kugu ridaysaayo. Maanta haddii lagu waa lagala laabanaya de kolley halkaa waa soo fadhiisanaya.
Waad ka soo fadhiisanaysaa.
Haa, waxay kala laabanan ka hornaya dee.
Waad ka niyad jabaysaa.
Haa dee, waayo tacab baad usoo marta.
Heerar kale ma isma jiraa ama qorshayaal kale ood isleedahay samee oo aan ahayn baraha bulshada iyo mawjadan kale ee codaynta filmaanta?
Imika maya.
Laakiin kadib waad qorsheyn doontaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay naftiina daayo.
Haddii
Kolley waxyaaba badan baa dee ina sugaya.
Maanta haddii lagu dhahdo Ilaahay baa ku siiyo ood noqoto milyan dheer, nolosha yaad caawin lahayd?
Nimanka laysiiya mooday.
Yaad caawin lahayd ood
Wallaahi horta dadka caawin lahaa suuqa Hargeysa markaan dhex maraya, horta wallaahi dad dee waxaad arkaysaa, bismillah, asal siya kuu dhiiba dadka wad u dhiidhiibi lahayd. Dad badan oo daryeysan baa jira. Iminkada laftirkeeda dad caawiyaa jira.
Oo aad wax u qabato.
Haa, wax u qabto.
Maasha Allah.
Marka wallahi dad badan baa horta caawin lahaa.
Dumarka dhalinyarada ah ee baraha bulshada kugula jira maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa dumarka dhalinyarada bilaa bulshada wada jira, kolley de waa hablo walaalahaya. Wax xumana kama sheegayo. Laakiinse xuman koran lahaa si wanaagsan oo sharaf ku jirto ha loo soo gala.
Sax. Hooyooyinkana?
Hooyooyinkana waxaan ku oran lahaa, dee hooyo walba horta karti way leedahay iminka sanadka la joogo. Hooyooyinkaaba ugu karti badanba. Halkiinaa kasii wadan odhan lahaa. Hooyo bilaa karti maba jirta iminka, adigu waad aragta, soo maha?
Sax. Waad ku mahadsan tahay waqtigaad noo soo hurtay iyo sida aad nooga aqbashay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka iyaad uga faa'iidaysanaysaa halkan ama dhiirigelin, salaan, waxaad jeceshahay.
Okay, horta dhammaanta horta waan salaamayaa shacabka Somaliland iyo meel kasta joogaanba. Salaam qaaliyaa kan waxaa ugu darayaa hooyadii macaan, Hibe Axmed Maxamed. Waan ku salaamay baa leeyahay hooyo.
Sax. Anaguna sidoo kale hooyo waan kula salaamana, Ilaahay ha ilaaliyo. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka caawa waxaa iigu marti ahayd Nasiriin oo gabadh da'yar, hooyo ah, dhan kastaba karti badan ku leh. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmi doono, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.